Saaran waxaa la dhahay waa Kiin Jaamac iyo wiil guursan lahaa. Kiin Jaamac oo laleeyahay waxaa looga baxay arooskii. Horta waxaana la sheegayaa ninkii inuu xaas leeyahay, shan caruura qabo, gabadhi xanuunsatay, isbitaal gashay, iyadana Kiinna arooskii ay digatay looga baxay. Marka anu waxaan rabaa inaan falanqeeyo. Iyagaa iskeeneen buu dhihi jiray nimaan geeridiisa maqlin oo. Marka aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo naag horta marka horeba nin gabar haysato, ciyaal leh, meel degan, damacday inay reer ku dirto, guriga dumiso, isaga kaxaysato. Haddii looga baxay, ma jab baa ku dhacay, ma iyadaa isdishay, mise ninkaa qaladka leh? Aniga Nadiifo Qaran ahaan, garta Ilaahay bay taqaanaa. Anigu wiilkaan support garaynaya, because waxa waaye naag marka horeba nin shan caruura leh oo og ay og tahay inay naag meel u deganayd, oo markay maqasho familku caruurtii dhinaca hooyada iyo dhinaca aabbaha iyo dhinaca ninka iyo dhinac walba, hadhow ninkaas ilmahaaga, ilmahaaga, ilmahaaga in la dhahayo, gabadhii iyo isagii la kala dhex gelaayo, ogeyd, ku talagashay inay guursato, in la jebiyo, looga tago ballanta, looga baxo, ninkaasu qalad kuma laha. Waa waxay shaqaysatay waay, waana ku macdahan leeyahay. Aad baan usoo dhaweynaya anugu naagaha. War raggay meelahay wada taagan yihiin kulli waxay ku hayaan waxaan guursanaan la'na, bacdi baa bannaanka naloo dhigay, maxay tahay naagaan guursano waa la'na. Kolley haddaad rabto mid aad jajafato ama mid aad dhaxanta ka hoos gasho, dee mid cidle iska taagano, hadduu xaas iyo ciyaal hore lahaana boorsada loo tuurayoo bannaankaa taagan, oo markaas aan cidina usoo gurmanayn, cidina kugu qabsanayn, cidina gogol u dhiganayn, ilma adeeryaal ma raadsataan? Maxaa naag shan ciyaala leh oo guri dhisan aad ka doonaysaa? Waa qalad, soo ma? Hadda gabadhi waxaa la yidhi isbitaal bay ku jirtaa, gabadhii isbitaal bay ku jirtaa baa layidhi, shan ciyaalana way u haysaa. Isagina waxaa la yidhi waa kasoo tegey oo Soomaaliya u yimi, iyadina arooskii iyo wixii ay digaysa ka kac waaye. Midda labaad oo aan maqlay waxay tahay, Kiin waxaa la yidhi ninka ay guursanayso waa nin beesha Isaaq u dhashay. Kiin waxaan ognahay berigii jamaahiirta inay ahayd gabadha ugu cadcad oo laysa heesaha qaada. Arrintii iyada ahayd oo waagaas u ololeynaysay, raggii lagu qabtay ama lagu xirxiray weli xabsiyaday ku jiraan. Arrintii berigaas weli way taagan tahay, meel gogol la dhigto laga heshiiyey lama arkin. Shalay iyadaa ku ololeynaysay, anigu waxaan ahay reerkaas oo bannaankaa taagnayd. Maanta waxa bedelay oo iyadoon arrintii laga xaalin jacaylka halkaa ka aaday, iyaduna waa arrin isweydiin leh. Kiin waa inay nooga jawaabto, because waxaaba laga yaabaa wiilkaanu inuuba u ciil qabay qofta keliya dee muuqata oo magac lehoo fanaanadahoo caanahoo maaragtay lagu aarsan karana iyada inuu u arkay. Anigu taasaan u arkaa, adigu waa iga fikrad duwanaan kartaa, because reer aan heshiin oo dhibkii iyo colaaddii dhacday aan laga heshiin, dee inaad haddana intaad dhahdo nin baan ka guursanaya, haddana nin reer leh ka guursato oo qoys iyo carruur leh, adoo shalay wiilashooda hala dilo lahaa, dee taasu inay caqliga shaqaynaya ahayn qof kasta wuu garanaya. Marka waxaan leeyahay, Kiin haddii looga baxo arooska, horta meesha isdhigtay taallaa. Qofkuna waxaa fiican inuu wixii shalay aanu ilaawin, wixii soo maray inuu ilaawin baa fiican. Marka anigu waxaan u arkaa inayba ahayd shirqool, inay ahayd iyaduna ay ahayd meesha keliya oo maaragtay lagu la jebin karay, qalbigeedana lagu ciyaari karay wiilkaas. Laakiin qalad ma leh, in adeer qalad ma lihid, reerkaaga dhaqo. Iyadana waxa waaye dee ama marka horeba aarsi u gal, ama markaad aragtay reerkaaga iyo iyada isbarbar dhigtana ilmahaaga u go, waa raganimo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeedu, raggaan cabaadaya oo meelaha taagan, ilmaha reer iska guursada, iska jajafta.
Haddii uu xataa aad aragto inuuyan kaa rabta ahayn, tootoosi. Naagu nimanka way toosiyaani. Almihino haddaadan joogi karin, toosiso mid aan cidina kugu haysan. Laakiin intaad naag ka daba tagto, gurigii dumiso, carruur iyo aabbahood kala dirto, in lagu qiimeeyo ha sugin. Xataa hadduu xafladda ugu weyn kuu dhigo, arooska qarnigaan maqlaya, arooska qarniga, arooska qarniga, arooska qarniga, intaasoo jeera lagu dhigo, wallaahi bilaahi maalinta dame adigana sidii baa lagu gelaya, because mirahaad gurataa meel ku yaal. Mana dhihi kartid nin aad adigu naag uga daba tagtay hayla guursan. Ilma adeer, been baa sheega? No. Adigu markaa naag ka daba tagto, ninka hadduu naag kala guursado, ma dhihi kartaa ha guursan? Maya. Waxaaba kugu filan baa adigaba shalay anoo naag qabo, reer qabo, meel degan baad igu guursatay. Maantana dee adigu adeer sidaas shalay ugu soo gashaa, aniguna mid kale igu soo gelaysaa, waana sax. Laakiin kan aan waxba kugu haysan waa la gorgortami kartaa. Marka gabdhow, ama isku kalsoonaado oo maaragtay meesha ciriiriga Ilaahay geliyey dad yoo isku haysta, ama dee kalsooni yeesha oo wixiina ku dhacay u dulqaata. Aad baanse uga xumahay in maaragtay abwaanadii, fanaanadii qarniga insaa loo galo. Wiilkana waxaan leeyahay, in adeer, anugu runta kuu sheegaa, gabadhaas reerkaaga horaa kaaga muhiimsan. Gabadhaas waa cusub tahay, maxay ahayd toy, ninna ma waayeyso, waa fanaanad, waa qof caana, waa qof bulshadoo dhan taqaano, waxay gashay, waxay guddo. Marka reerkaaga iyo gabadhaada xanuunsan daaweyso, iyay maskaxdu kaaga dhifanin, iyay carruurtaada hooyo la-aan kaa noqonin, iyay islaantaadiioo waalan meelaha soo soconin lagu dhihin waa kan islaantiisii naag buu la guursado saasay u waalatay. Reerkaaga daaweyso, gurigaaga dhaqo, maxay ta islaantaas sasabo. Adigana kiiney in adeer meel kale wax ka raadso. Fanaaniinta waa buuxdaa, nimanka kale waa buuxaan, qolaalku jecel baa helaysaaye. Nin naag qaba ha isku aadin. Haddii waxa la sheegaya run yihiinoo dee lagaaga baxay arooskana, nabar xaq darro Allaha kaaga dhigo, nabar xaq darro Allaha kaaga dhigaan leeyahay. Waa in salaamaynaa, war maan wadaynaa anagu. Anigu laakiin waa soo dhaweynaya naag kasta oo guri dhisan damacdo inay dumiso. Ilma adeeryo intaa shukaansataan uga baxa, because maxay ka doonaysaa gabar walaasheeda gurigeed inay dumiso? Waa idab daro, soo ma yaa? Waa idab daro. Marka waa ini salaamaya, waa miskiintii meeshaan fadhiyo yaa inii sheegaya inay ku taagnaato. Meeshaan fadhiyo iniima sheegayo, dukaanka camiran, wax walba yaalaan. Dalab haddaa rabto, lambarkayga qaado, isoo waxa rabtana isoo wax walbaan kuu hayaay. Intaasaan leeyahay.